Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guultoona sharaftilah ka dhawaada warka herawnada telefishinka Wartel Karlaadi. Waa heraabnimo Khamiisa, taariikhtina keedante 10 bili koowaad 2025. Doorada warkaanka doorkan oosan ka guuli doontaan una siin kaanaba kumida Macadka Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo markaasi Muqdisho ka qabada doodwada ka saabsan ay tahay dadejinta xukunka doorasho qof iyo oday markaasi dalka ku dhiyaasa.
Muwaadinka xaqe usaleeyo antiis wal doorada waana la doorada ay dan anget doorasho qof i coday way dan angetaa dadka iyo dalka iyo dowladnimadeenga dan angeta.
Aan xoojinno dimuqraadiyadda, inaan dadkii Soomaaliyeed aan ku tababarno, u sheegno inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan, ayagiina la dooran karo.
Kulan dood wadaag oo markaasi linku hadalaya ololaha daadejinta xukunka doorasho qof iyo code iyo weliba laka qabaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan waxa ay kor laka taagaraaye doorasho qof iyo code waana haye koo dood wadaaga iyo markaasi laga taagaraye doorasho qof iyo code oo kudhiyaasa guud ahaan Soomaaliya. Weliba markaasi qaban qaabiyey waana martigeliyay Macadka Dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Welibana markaasi u qayb galay mas-uuliyiin shalduban, dhalinyaro, hanraab iyo weliba odayaala. Waliba madalun si weyn linku ka hadalay waana laka taagaray doorasho qof iyo code oo markaasi guud ahaan Soomaaliya ku dhiyaasa. Usoona markaasi doorasho qof iyo code usulhaya dowladda federaalk ee Soomaaliya usu ka dhawaaqay iyo weliba Macadka Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed usu qabaday kulamada wadaaga oo markaasi laka taagarow doorasho qof iyo code dalka ku dhiyaasa. Inkoreyntii weliba madalun furay waana hadallo kooban ku jeediyay Yaasiin Maaxi oo eh gudoomiyaha Macadka Dimuqraadiyadda. Welibana isu gudoomiyaha isu sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo raadiyahayaan doorasho qof iyo code kamaad ahaan iyo fadayaan inay xoojiyaan doorashadaas sidii aan ku dhihi lahayd guud ahaan Soomaaliya.
Dadkan Soomaaliyeedna waxay rabaan ay raadinayaanna waxay tahay doorasho oo qof iyo cod ah oo golihii deegaanada. Waa heer federaal, ma ahan gobolkan Banaadir kaliya in hawshaas lagu qabanayo, laakiin ka macad ahaan waxaan rabnaa inaan xoojinno dimuqraadiyadda, inaan dadkii Soomaaliyeed aan ku tababarno, u sheegno inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan, ayagiina la dooran karo. Laakiin laguma jiri karo barnaamijkan oo 4.5ka. Idinkaba waa dareemi kartiin intii muddo ah ayuu soo socday, waa almost 20 sano uu soo socday. 2000 ayay ahayd markii Carta lagu soo dhisaayay oo 4.5kii lagu fadhiisiyey barnaamijka ah in wax lagu qaybsado.
Inay kal waliba madaluun ku hadalay mas-uuliyiin shalduban, iyadoona markaasi ay taageereen doorasho qof iyo code waana hordhawaayeen go'aanka madaxweynaha oo inis markaasi dalka Soomaaliya iyo kudhida doorasho qof iyo code.
Qof i coday way dan etaa dadka iyo dalka iyo dowladnimadeenga dan eta. May faa'iidaa laku helo kor haddii una sameey faa'iidooyin shee wal isku edu may dhiyay gaabkii oo meelo ka jari madaxda iyo shacabkan dhahay iyo meelo ku baxee. May dhiyaasa shacabkii intii oo la xisaabtamaan madaxda tii intii oo la xisaabtamaan meelo koes. Waayo hata degmada ada deganta Xamara ku koynan godoomiye rooga, godoomiyaga degmadaas roog ada maxa dooran godoomiye laha magacaawiyo maan iska saasan wali lakiyaabee maalintii laka ganaax mis habsigaas laka jeyintiis aragtan usoo waldan ana kiinku lahay. Laakiin godoomiyigii ada galanta ka doorata may ogsanyaa beriyeyti intii ada la xisaabtamaasa marlamaadna codka hambaahdaw. Saas dartiya may faa'iidan taa gaabka meelo ka jar anti meelo ku bah.
Federaalka ah ma wuxuu xaq u leeyahay in uu golaha deegaanka gobolka Banaadir isaga uu dhiso, mise waxaa uu xaq u leh shacabka Banaadir degan ee degmooyinkiisa degan in lagu taageero inay iyagu soo doortaan golihii deegaanka ciddii maamuli lahayd ee hoggaamin lahayd? Waxaan soo jeedinaynaa in dadka gobolka Banaadir loo madax banneeyo iyagu inay soo doortaan ciddii ay u dhiiban lahaayeen inay maamusho kana turjumto danaheeda siyaasadeed iyo amni oo ay u wakiilan lahaayeen.
Ay u diyaarsan yihiin inay hawshaasi gudagalaan, lagu soo ururo saddex urur sida xisbi oo mataqaanaa dallado lisugu taga ayaa la rabaa. Marka war badan wax ma taro, war la qabana xiise ma laha. Nuxurka hadalku waa intaa. Hay-addan soo bandhigtayna aadaan mar kale ugu bogaadinayaa. Saxaafadda runtii halkan joogta maanta iyada waddankana oo runtii waa mahadinaya, runtii doorkooda ay ku leeyihiin inay bandhigaan. Marka waxaan dhihi lahaa oo keli ah, war fadhiga ha laga kaco ama teendhadii u noqda oo doorasho mataqaanaa teendha ku soo noqda oo 4.5 oo ihaano ah.
Oo qabiil ah oo weliba qabiilka naftiisu sii haanaynaya, qabiilba jifaba jifada ay ka hooseysa ay sii dulaysanayso oo dullayn ah oo caalamka ka jiran. Adduunka meel uu ka jiro ma jiro nidaamka annaga aan ku noolnahay, ma ka jiro adduunka meelna. One single country oo laga soo helayo lama arko except Soomaaliya. Waxaa la rabaa marka doorashadaas ayada ah inay dhacdo, siduu madaxweynuhuna u sheegay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan u sheegeen, prime ministerka u sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare labaduna ay nidaamkii shuruucdii dalka loogu baahnaa nidaam doorasho inuu dhacana ay dhammaystireen oo meel mariyaan.
Dhaqaalaa laga cabanaa, soo maha? Haddii la dhaho bulshada ha lagu laabto, contribution ha laga soo aruuriyo oo dhalinyaro u badan yihiin, haddii laga keeno doorashada soo ma dhici karto? Dabcan waa haa. Marka warkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: dhalinyarada Soomaaliyeed waa mashiinka keliya hirgelin kara inuu dhaco doorasho qof iyo cod ah, waa haddii la dhegeysto codkooda.
Dambeyntii waliba laku dooday sidii dalka Soomaaliya usan ku dhihi lahayd doorasho qof iyo code, walibana markaasi la iska rahay inay qof kasta usan diyaar garooba sidii dalkiya ku dhihi lahayd. Macadka Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed iyo waliba markaasi isu badan isu ka howlanyaa sidii markaasi dalkuyan ku dhihi lahayd doorasho qof iyo code, waana mar walba iyo bulshada qaybada shaldum iyo qobadayaan doodo la xiriira doorasho qof iyo code ee markaasi uu lahayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan ka dhawaaqay. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Dhinaca kale, xafladda kulan sanadeedka ee wada taladowka ardaydii ku faa'iidaysatay deeqda walbarasho ee markaasay iyo BS hay'adda Baare iyo weliba Maya Qus Foundation iyo weliba laga qowday magaalada caasimadda Muqdisho. Cusmaan Cabdullahi Cusmaan Coska inay faahfaahiye.
Xafladda sanadlaga ee qowdaasa hay'adda markaasiti lakamaga dhawow Bari Maya Qoys Foundation oo ay ahayd markaas deeqol barasho biyaasayay markaas ka qowday beledka Muqdisho. Cashe sharaftan iyo xafladan iyo ahayd toos heer sare la agaasimay oona ku qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Soomaaliya, ardaydii walku baratay deeqo walbarasho hay'adan iyo biyaasa iyo waalidiintii dhalay ardaydaasayte. Ankoreyntii mayba goobta ku dooway waxaana kumid ah ardaydii walku baratay deeqo iyo biyaasa hay'adan Bari Maya Qoys Foundation.
Dhammaan sii hirgeli lagu guuleysa, insha Allah guula sii rajeeye, waqtina ay ku faa'iideysay, waayo mani ayaha tusaale qof fil maro kor waliba tusaalahaasna meel iskiinjidi intaad marto, waayo haddii aad ardayha qalin jibid aad wili aadan oo shaqi walban hayn, mayba kii adin kii waajibkii ee intaad howla xaafadda ka bilaawto. Ma jira waalidiin oo awood xaafado oo maamadu ma jirta hal anug iskool dhigdo koona ma jira iskuul dhigdaan. Haddii aad bilowdo oo maamadaas aad erta maama haa buug hagada ana cashar ku siisiyay, waa guul fayl, waayo dadaal iyo muhiimad iyo midnimo laga deero.
Howlaha badan ee aad u qabatay waxay tusaale u yihiin mas'uuliyadda iyo daacadnimada. Waxaad naga mudan tahay qadarin iyo duco. Ilaah kugu fududeeyo howlahaaga, hana kuu barakeeyo shaqada aad ummadda u hayso. Waxaa mar kale, yacni marka labaad aan u mahad celinayaa waalidiintayda oo yacni iyaguna sabab u ah inaan heerkan aan soo gaaro.
Waliba kala dardaaramay fursadda markii la siminaala soo markasta waliba waay, laakiin bandhigow fursadda waliba way sifaylan ku faa'iidayso qaabse in ku faa'iidaysata korta. Marka intii waqtiga in isku dayacna afarta sin oo jaamacadda dhigadaas mise lamada sin ada masterka dhigadaas, waliba lama sin muhiim ew lamada sin muhiimka waliba qofka waqtiga intii in isku dhumin wal maala, yani la dadaala, juhdi badan la bi laka fikira waliba waaye hata walaada barada hayta lankaati walka bara hadhowda in hayn adiina may leedahay lanshileysnay wala baray meelu may leedahay kamush in haan adiina waliba abaalkan guda.
Waxaana kumid ah mas'uuliyiintii ku qayb galay onkorayan xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo meelo Doowi oo eedanbooriye hay'adan deeqda walbarasho ee ardaydan iyo sidii.
Dabcan had wali arago hayne boorka ku muuqde Beri and Maya Quus. Marka Beri ini maamadii inta ka aale, laakiin Maya Quus sheego min baahan hadalladiisu ku katabay dunida madus dadku ku hadalaay baraakada tay mal dhasaw ilaa reer hebel si ay madus raay reer Baydhabo xasuusiyi. Marka runtii lan taariikh le yaa laka xusohay foundation USA aaban ii wali lana wasiirka hata sida la idaayay maxay la raay isu galanta kahaay oo muddo dheerna ha ku shaqeeyay. Wasiir sahta iyo muuqata ama taariikhdan hatanan akhriyay meelo ku muuqata Cabdisalaan Sheekh Xuseen kilamaad oo Digil Miriflah ku bahya ta wali kale na congratulation.
Magacayga magaca Koonfur Galbeedba in gabdhaha raggeena banaanka ay ka yihiin, walow oo kastoo aan nabcada waxyariiskoo kaftamo. Markaa Puntland aan taga way leeray, war gabadhii wax ma la siiyey, war gabadhi ma loo soo shaqeeyey? Markaan Baydhabo tagtana dogtii wala siideena. Marka Dogtii la helnoo bedelay xildhibaan Balaag ma eray kontonka ana 50 waa badeen raalahaw adaleekii koobanta. Marka runtii mudane wasiir iyo dhammaan mataqaanaa ii sheeg dadka barnaamijkaas soo qabanqaabiyey, Ilaahay mahadiisa waayey midnilaahi karim. Annaga horey contribution ugu bixinaynin, caawa wixii ka dambeeya aniga number one aan kahay, contributionkayga waa la bixi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Cid kale maalgeliyaas ama dowlad maalgeliyaas in la hayne, laakiin mushaarka kiishay go'aansan intiisu ku dhiibo runtii waliba hay tahay culeys, laakiin culeyskaas isuna waliba dareemayahi inuusu dad maalgaladahayo faa'iidadeena maalintiisu baaxada isu helo doona haddii Ilaahay diido. Marka ardayda la maalgaladi waliba rajeynayona wasiirka iyo tiimka ha ku shaqeeya arrintan oo dhalinyarada hay maalintiyoona waqtisho markii la deero garabkaas ku baahda doona haddii Ilaahay diidin, inayona garab surintaan iyo siin ku rajeeya haddii Ilaahay diidin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ay aasaasaha hay'addan Barey Maya Qoys Foundation iyo uuse bogaadiyey doorka hay'adda ku qaadatay inay ardaydan helaan walbarasho ilaa heer jaamacadeed, taasiti oo uuse ka sheegay inay ataa lafdhabar muhiimiga bulshada.
Intii may leeraayso ummataasay horumar injeeda, khaasatan dadkuna ku jeedno oo guud ahaan Digil Mirifle, sida xildhibaanka sheegay, tabashadii oo badan, tabashada walay on badantana aqoonta yaraayta geeki hore ma ciidanka badanayne tacabka beero iyo dhagashada hoolaha ciidanka badanayne. Marka lan hoolo tacaboona diignama iska fay lahaadeen, cilmo kaleen warshayba isku dhaaf walaa dagaalka eri jareeno gaal dhaga gaal dhal iyo eri jareen maamaa faylamee, laakiin may ka tusaase lanka gaal jartee intii cibaadada inay iska fay lahay. That means waqti kala badan oo isu cilmo iyo aqoon ika raadi mahayo. Beeralaydana saasaan badanta. Marka dadka anka aqoon kooban madii diinta oo qaar dad kumid ah oo hiraysaday dee waqtiyo iyo hoolasho inta ku tabeeno go'aansadeen intii mayla raayis walbarada madil ku reeba bulshada walbaradaas iidan karaayta deegaanada tiina. Taas marka may basheentay hoob culeyskii hoolagii iyo problemkii badaday, hoolagiina la waayay, beerogina la waayay, dadkaasi intii nagadan dadka anka badan oo mayla raayis aqoonta anka yarta oo deegaanada magaalooyinka kale intii nagadan. Therefore marka walwalba oo la aqoon-yahan ama lan horumari samaysada intiyo laka dulmiya aan qaadnay arrimoogasay. Marka badii oo eelin fiiri jaahilnimo leh dhibkala ma jara lankoobus aqoon ley wal kasow nololisna ka filanaado koro umadna wala tara koro. Marka hooba meeliyeedahay marka daawo an helnaano aqoontayta daawo an helna may baa aaminsanaa umatan umad koreyta inta injarna may leeraayus deegaanada dadkuna ku jeednana un dhalnay. Taasa marka maynii qasabtay quriito iyo unumadita telanay intii walanka badan oo la caawiyan baahan dhalinyaro walbarateed duruufo shishal duun iyo laku yaabo qofka walbarashada inta ku reebta duruuf dhaqaal ahaatoy, duruuf kala ahaatoy, laakiin inti inka yaraan laka dhiirigeliyo qofka intiisa walbarada culeys dhaqaalana lagu qaada.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Horteel Karlaadi, Muqdisho.
Dhinay kale, qaar kumid ah raabtii Soomaaliyeed ee ku qayb galay kulankii ducadii iyo weliba qur'aan akhriska ee liin sameeyay marxuumad Farxiyo Cabdiraxiin iyo weliba markaasi ku hadlayna daraan iyadoon markaasi intaacsiiyeen. Qaar kumid ah raabta Soomaaliyeed markaasi u qayb galay kulankii ducadii qur'aan akhriska ay tiya markaasi liin qabaday marxuumad Farxiyo Cabdiraxiin iyo weliba ku tacsiina dhammaan ehelkii weliba markaasi ku dhamatay iyadoon markaasi duca iyo weliba iyo sameeyeen.
Walaasha Farxiyo geerideydii Ilaaha u naxariis, sabar iyo iimaan Ilaaha naga sii, gabar wanaagsan ay ahayd. Walaalkay Dayaxan qalbiga Ilaah u qaboojiyo.
Farxiye walaa Soomaalida kajeeladan may waaha afgaabanayti qof faylahayti qof marwe oo gabro Soomaalida kadaysho mudan hayti Ilaahay naxariisa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatul mowt. Maanta meeshaan madarkaa dhan waxaa iskugu nimid walaasheena Farxiyo Boosreedi inuu Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo, qabrigeeda waasac Ilaahay inuu ugu dhigo, jannatul firdowsul aclaa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Wax kasta maanta meeshaan xanuunka nabada keena waxay tahay gabadhaas dhimatay inuu Ilaahay iidana qabrigeeda waasac Ilaahay uga dhigo, annagana kuwa ku camal qaat.
Keen Dayax, Ilaahay waxaa ka baryaynaa samar iyo iimaan buuxdo inuu Ilaahay ka siiyo ehelka iyo qaraabadii ka geeriyootay.
Inuu Ilaahay u naxariisto, janno fardoosana ku irsaa.
Waxaa u tacsiinayaa abtigay Dayax ay ku geeriyootay xaaskiisa Farxiyo. Ilaahay u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Kulligeen wayna wada sugaysaa dhimashada, gadaasheena Ilaahay nama fidleeyo.
Anaga dhan naga wada baxda. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa qabrigeeda inuu yacni jannada Ilaahay kugu arsaaqo, jannooyinka ugu fiican. Hodanna waxay haystaa aabbo adag. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu ka dhigo yacni aabbo lugtiisa ka taxadaro.
Janatul Firdaws Allah kaa waraabiyo. Dhammaan inta maanta u duceysa ducadooda Ilaaha waa aqbalo. Walaalkeen Dayax iyo gabadheena yartaa Hodan waxaa la samarayay maalaa ka siiyo macalaa familka ee ka baxday.
Dhammaan waxay ka tagtay caruurteeda dhammaan, naxariis janno Allah siiyo gabadhaas, qalbigoona eega Ilaaha u qaboojiyo, maasha Allah. Dhammaanteena usoo wada duceeyeynaa inta waxaa lahaye caafimaad qabtay, intii xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad oo siiyo, inta xanuunsan inuu caafimaad siiyo.
Walaalkee Dayax waxaa leeyahay sabar iyo iimaan Ilaaha kaa siiyo. Dhammaan qoyskeyda, asxaabteyda iyo gabadheed yarista Hodan waxaa leeyahay micid loo doonta insha Allah aabbahaa kuu joogo, aabbahaaga macaan insha Allah. Waxaa leeyahay Dayax Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Farxii gabar wanaagsan ay ahayd, anaga dhan naga wada dhimatay.
Intaas landoor gudooya landoorka banaanka haddana fiirinoon baa kumid ahaa Israa'iil iyo weliba Xamaas weliba iyo shal sixidana heliis habatroojin saliindhamay dagaalka markaasi lakohobadi ee muddada 15 bilood ee markaasi ku darar Gaza iyo weliba Arbaadi shalay ee magaalada Dooxa ee caasimada Qatar lakaga dhawaaqay heliis habatroojin oo markaasi iyo shal sixidana Israa'iil Xamaas. Heliiskan weliba sulka in Israa'iil iyo xabad iyo kuruujida Gaza xabsiyada markaasi iyo kusiideeda qaar kumid ah maxaabiista Falastiiniinta, meelo Xamaasna ayaa sii dayasa la haystayaal Israa'iilina. Dhexdhexaadiyo kii weliba ay sheegaan in markaasi heliiskan su dhaqan gala doona xadaha dareerta inta koreytan walwalba markaasi ku hirinaado doonaan si ay dhaqmaan lamada dhinac. Wajiga koowaad ee heliiskan ayaa weliba isu dareer doona 6 bilood iyo ku bilaawi doona inay markaasi tartiib tartiib iyo ciidamada Israa'iil ku baxaan marin Gaza iyo Xamaas iyo sii dayta 33 kumida la haystayaal markaasi ay ka jiraan ciyaal markaasi hanraabe iyo ragdeediyo iyo kuwinta 50 sano, iyadoo xabsiyada Israa'iil la ku fasaxay ilaa 1000 maxbuuso markaasi Falastiiniya qaar joon iyo kirinayaan 10 sano. Shirjireedo markaasi iyo ku qabadan Dooxada ra'iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo weliba sheegay in markaasi dhexdhexaadyaalka iyo ku shal shaqeeyeen Israa'iil Xamaas ay dhamaystiri doonaan tallaabooyin kale markaasi dhiman bulshada. Walaha Mareykanka Joe Biden weliba isu markaasi isuna ku hadal isugu jeedi magaalada Washington Arbaadi isu ka sheegay inay markaasi ena heliiskan surooji doona dagaalka Gaza, surogeli doona in gargaar bani'aadamnimo la darsiiyay dadka eedkan baahan Falastiiniyiin Gaza iyo weliba la haystayaal la midoobaan qoysjo. Guud ahaan warkiiraawaneed wartal karlaada milisanika ganacsiga isna diraysiana sansare injineer Cali dhinin sanadaha isuna kaamarada oo caawiyay. Tan iyo warkoodan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.